Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi saacadi lasoo dhaafay ka da'een roobab mahiigaan ah, kuwaasi oo lasoo warinayo inay geysteen khasaarooyin kala duwan. Wararka yimid Somali TV ka helaysa koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada ku tirsan degmada qadiimiga ee Xarardheere, ayaa waxay soo warinayaan in saacadi lasoo dhaafay ee maanta ay halkaasi ka da'een roobab xoogan, kuwaasi oo lasoo warinaya inay sababeen daadad xoogan oo gaaray amase ku fatahay qaybo ka mid a deegaanada kala duwan ee ku tirsan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa Himilo Somali TV waxay u sheegeen in halkaasi roobkii ka da'ay ka dhasheen daadad xoogan, kuwaasi oo burburiyey sida ay warinayaan galaha kala duwan ee biyogaleenka ay adeegsadaan dadka shacabka si ay uga horsadaan roobabka kala duwan biyaha ay cabaan, islamarkaana ay ku burbureen baco iyo weliba meelo kala duwan oo iyagu ku yaala deegaanada kala duwan ee ku tirsan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Ilawareedyada ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay jiraan dad kala duwan oo waxyeelooyin ka soo gaartay, kuwaasi oo qaarkood lasoo warinaya in daadadku ay qaadeen caruurtii kala duwaneed ee dadka shacabka ee ku tirsan amase ku sugan deegaanada kala duwan ee ku tirsan magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanada ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinaya inay jiraan amase deegaanada kala duwan ee roobabku ka da'een ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinaya inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo la xiriirta dhanka xoolaha, maadaama dadka halkaasi ku sugan badigood yihiin dad dhaaqda xoolaha, islamarkaana lasoo warinayo in waxyeelooyin kala duwan kasoo gaareen xoolaha, gaar ahaana ariga, kuwaasi oo lasoo warinayo in daadadku qaadeen islamarkaana saameyn lixaad leh ku yeesheen deegaanada kala duwan ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaana degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed xaalada abaareed, islamarkaana 3 xilli roobaad oo xiriira ma jirin wax roobab oo ka da'ay, taasi oo sababtay in dadka shacabka qaarkood barakacaan, halka qaarkii kalena ay noqdeen kuwa iyagu ku xoolo beela abaarta dabada dheeraatay ee ka jirta deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana koonfurta gobolka Mudug. Si kastoo ay ahaataba, deegaanadani kala duwan ee lasoo warinaya in roobabka mihigaanka ay ka da'een ayaa waxay ka mid yihiin deegaanada kala duwan ee ay ku sugan yihiin amase weli gacanta ku hayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo aysan gaarin weli naacada dowladnimada, islamarkaana dhowaan amase ay ka jirta maalmihii lasoo dhaafa dhaqaayada ciidan ee ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in laga sufeeyo guud ahaanba deegaanadaasi kala duwan ee Galmudug. Dowladda dhexe ee Soomaaliya hore waxay uga digtay in roobab mihigaan ay kusoo wajahayeen Soomaaliya, islamarkaana dadka shacabka looga baahan yahay inay sameeyaan feejignaan dheeri ah si ay uga badbaadaan ama si ay uga gaashaantaan roobabka mihigaanka ee kusoo wajahan deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada dalka. Horey qaybo badan oo ka mid ah gobolada kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo weliba qaybo ka mid ah dhulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee dalkaasi Itoobiya ayay ka dhaceen ama si ay ku fataheen webiyada kala duwan ee halkaasi maraya, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo weliba dhaawac iyo barakac baahsan oo dadka shacabka ay sameeyeen. Cabduqaadir Barre, Midho Somali TV, Muqdisho.